Ayaa shalay waxaa ku diriiray maamulka degmada Kaaraan iyo maamulka Gubadley niman ka socda. Waxay isku dileen nimankaas oy isku xabadeeyeen anaa ka qaadahayo canshuur iyo anaa ka qaadahayo iyo Kaaraanu ku yaallaa iyo maye waa Gubadley. Ay waxay ugu direen masaajid qabyo ah iyo malcamad yaroo mataqaanaa mawlac yaroo qur-aanka lagu barto, oo qeybna arday ay dhigtaan qur-aanka lagu baro, qeybna kitaabada cilmiga lagu raacdo. Yaa waxay ku direen laba ciidan shalay, anaa ka qaadaha iyo anaa ka qaadaha. Waa wax noo dhiman, taariikhda noo dhiman waay, taariikhda wax noo dhiman waayo. Marka waxaan idiin sheegaa, reer tolkay, aniga anaa ka dhashay, 100 jeer waa idiin sheegay, waxaan iyo wax ka xunay keenayaan, waxaan iyo wax ka xun ayay horta keenayaan. Alxamdulilah, shalay markaan sheegnay oo meel kasta ka hadalnay oo qayldhaaminay oo Facebooka ku soo qornay, oo weliba aniga waxaan aqaanaa mawlacaas meesha uu ku yaal iyo cidda maamushaan aqaanaa. Waxaan aqaanaa masaajidkaas waqafka ah ninka waqfay, lacagta hadda lagu dhisaayo masaajidkaas xataa hadda lagu dhisaayo. Waxaan ka mid ahay dadkii aruurihaya masaajidkaas la waqfay, dadkii aruurihaya xataa aan ka mid ahay, xasiwaan ka mid ahay. Welina waa qabyo. Marka arrintii sidaas ahayd, dadkii damcay Soomaaliyey canshuuraan ka rabnaa in shalay laysku xabadeeyo masaajid iyo malcaamadaas dugsigaas lagu isku xabadeeyo, ee laba nin ku dhaawacantee, labadii mid dhaawacoodana isbitaal Keedsanay uu yaallo, midna ay dhabarka kaga dhacday xabadda, midna ay sinta kaga dhacday, labadaba waxay caawa yaallaan isbitaal Keedsanay yaallaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaas ka xunna waa jirtaayo, waatan hore kugu sheegay, waxaas wax ka xun oon afkayga soo qaban karin. Wax badanoo waxaa jira afkayga wallahi aan ka xishoodo inaan sheego, aan isla ama dembi kaa soo gaaraysa ama dadka Soomaaliyeed waxaan waa u lahaa, waxaan dhahaa ama dadka Soomaaliyeed ayaguna ay u qaataan wax kale, waxaas ay dhegahooda maqlaan ama ay carruurta inta dhegaysataan ay maqlaan ayaan runtii idhibaysa. Marka taas horta waa waxyaabaha ugu daran ee ka dhaca Muqdisho ka dhaca. Arrintii iyada ahayd markii aan fidinay oo aan sheegnay oo aan dadka u bandhignay, maamulkii gobolka Banaadir ayaa baxay oo meeshii ku baxay oo tegey. Waa kan, dhegeysta, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo arrintaas ka hadlaya.
Annaga canshuur in laga qaado masaajid iyo dugsi canshuur laga qaadayo kuma qorna maaragta faylka dowladda hoose ee gobolka Banaadir kuma qorna. Waanay maqlaayaan maaragtay labadii maamulba waa ay maqlaayaan. Amarkaas waa amar duq magaalo. Aniguna hadda maaragta aan idiin sheegaayo waa maqlaydiin. Sideedaba masaajid iyo dugsi waa la kaalmeeyaa, waa la garab istaagaa, waa maaragtay waxaa la rabaa inay nooga duunaadaan waxa kaloo dhan, inay nooga duunaadaan la rabaa. Maxaa yeele waa meeshii dadku isugu imaanaya bulshada oo ilmaheenna iyo jiilalkeenna soo saarayda waaye. Marka inaan ayaga wax ku tarno oo kabna maahane, ma rabno inaan culays iyo dhib u geysano, laakiin waa qasab in la yaqaano dugsiyada ku yaalla deegaankan, masaajidda ku taalla, xaalad amni darteed. Laakiin inaan maaragta culays kala saarno ma rab.
Okay, taas waa waxaan usoo bandhigaya waa markhaati kac waaye, maadaama anagu shalan sheegnay oon ka hadalnay. Saakana waxaa tegay maamulka gobolka Banaadir, masaajidka waa kaas qabyada arkayseen waaye. Dadkii way ka cawdeen, waxay dhaheen laba warqadood oo gobolka Banaadir oo canshuur lagu qaadaya yaa halkaa la keenay dheheen. Dadkii waa ka cawdeen. Marka taas waa intaas. Qodobka labaad oo raba inaan ka hadlaa waxay tahay warkii ka soo baxay madaxweynaha maamulka Khaatumo State, go-aankii uu soo saaray caawa oo ah inaysan maamulka Khaatumo State aysan ka mid noqonayn doorashada Puntland ka socota ama ka dhici doonta, SSC na ay maamulkoodu gaar u yahay, xildhibaanadooduna uu gaar u yahay, taladooduna ay gaar u tahay. Arrintaas iyada ah waa ku bogaadahaynaa. Waxaa loo ordaayey oo loo halgamayey oo dhiigga u daatay oo carruurta 20 jirada ay maskaxdooda dhulkugu daadatay oo gabdhaha yararkaa qurquruxda badanna ay u dhaawacmeen oo xubnahooda jirkooda mataqaana qaarkood ay xubnahooda ku waayeen.
Waajib waa waajib in mataqaanaa ay noqdaan maamul gooni u taagan oo aysan Puntlandna raacin, Somalilandna aysan raacin, oo ayagu qadiyadooda ay gaar u noqoto, oo ayagu ay tashadaan, maamulkooda ay dhistaan. Wixii gobolkaas la degan SSC la degan. Hadda waxaan ogahay maamulkan hadda dhisan waa kumeel gaar waaye. 6 bilood kadib, 6 bilood kadib in shirweyne laisugu imaan doono, maamulka la ballaari doono, SSC maamul weyn loo samayn doono ayaan ogsoonnahay. Marka waxaan leenahay hambalyo inaad mataqaanaa danihiina garateen. Waxaan annagu idinku taageeraynay wax kale maaha. Waxaan idinku taageeraynaa waxay tahay inaad wadajirkiina iyo midnimadiina ay adkaato. Sababta ay tahay, wax badan ayaan la murugaysnayn dadkaa dhulkaas degan, waayo waxay ku jireen gorgortan in lagu gorgortamo oo la yidhaahdo waa go'nay oo xuduudka Ingiriiskaan nahay, waa go'nay oo dowlad gaaraan nahay. Dowladda gaarkaana wax dana aysan ku qabin, tii Soomaaliyeedna ay ka kala daadsan yihiin, tii Puntland aysan jiha ugu jirin. Marka in muddo ah waxaan dhihi jirnay, war Ilaahayow, Ilaahayow, beeshaas mataqaanaa dhulkaas degan, Ilaahow noo soo mataqaanaa wanaagka tusi, Ilaahayow mataqaanaa midnimadooda tusi, Ilaahayow quruxdooda iyo wanaagooda iyo sharafkooda, dadnimadooda soo celi. In muddahan u baryeynay Soomaalnimo, Soomaalnimo ayaan u baryeynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa kuwaasaa midoobay. Waad arkaysaan maanta maamulka SSC iyo dhammaan dadka ku abtirsada SSC, quruxda iyo sharafka iyo cisiga iyo maanta waxa ka muuqda waa arkaysaan. Waad arkaysaan maanta in magaalada Laascaano ay noqotay goob loo dalxiis tago oo qof walbaa uu jecel yahay inuu maanta Laascaano tago, soo arko, lagu marti qaado, maalmo uu joogo. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya wanaagga iyo midnimada ay gaareen iyo dhiiggii shuhadada ee daatay ayaa keenaya. Waxaan marka aan runtii u hambalyahayaa go'aanka caawa madaxweynuhu uu soo saaray. Waa sida aan rabnay. Walaalayaal, isu tashada, deegaankiina dhista, maamulada Soomaaliya ka qayb gala, midnimada Soomaaliya idinkaa u taagan. Waxaa tihiin kaabadii, buundadii Soomaaliya isku xiraysa idinkaa ah. Waa dhammaatay wax la yihahdo Somaliland iyo waa dhammaatay wax la yihahdo muxuu ahay ii sheeg shirkii Soomaaliya iyo Somaliland waa dhammaatay. Iyaguna waxay noqon doonaan maalmaha soo socda markay saan kusii jiraan, ayaguna maamul gaaray noqon doonaan haddii Ilahay raalli ka dhigo. Halkaas marka waxaa ka soo baxaya aas-aaskii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay. Tacabkii iyo enerjigii naga galay iyo dagaalkii aan u galnay iyo wanaaggii aan tusaalahaynay iyo taladii fiicneed oo aan sii jirnay maanta waa u aayeen. Waxaan leenahay idinkuna waana karaamayseen, idinkuna waa iskaraamayseen. Walaalayaal, halgankiina halkaa ka sii wada oo yaan dib loo noqonin, yaan dib loo noqonin. Intaasi waa intii SSC. Mar kastaba garabkiinaan taaganahay, hiil iyo hooba.
Xaalad amni haddii
Garabkiinaan taaganahay. Taa horta ogaada, idinka hari mayno, waan idin imaahaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Sida ugu dhaqsiyaha badanne inaan idinkugu nimaadno oon tala bixinno oo aan soo aragno deegaanadii oon dhulkii soo aragno. Weliba khaasatan aniga Xasan Weli ah aada ii qusaysaa, waayo Laascaanood waxaa ku xabaalan gabar aan sodog u ahaa, wiilkaygu qabay, oo halkaa ku dhimatay, oon awoodi waayo inaan ka qayb galo duugteeda, tacsideeda aan ka qayb galo waagii SNM ay joogtay. Waxaan qabaa caloolxumadaas maadaama gabadhii wiilkayga qabay ay ku dhimatay aan tegi waaye. Waxaan rabaa inaan tago qabrigeeda, soo siyaarto, quraan u soo akhriyo, soo jooga maalmo ilaa iyo aan tago Oog aan tago haddii Ilahay raalli ka dhigo, ama Guumeys aan tago. Iyo waxaan rabaa inaan tago daarihii Taleex, sayidkii halkuu deganaa iyo dhulkii taariikhda Soomaaliyeed ee dagaaladii lagula galay gumaysiga inaan soo arkana waan rabaa insha Allahu tacaala. Intaasu waa intaas. Waxaan rabaa halkaa inaan caawa aan ka sheego odayaal Soomaaliyeed oo u badan beesha Harti oo lagu xiray Kismaayo lagu xiray ayaan rabaa halkaa inaan ka sheego. Odayaashaas waxaa loo xirxiray, liiskooda idin haya, waxaa loo xirxiray oo maamulka Axmedoobe ay u xirxireen laba arrimood ayay u xireen.
Waa kow odayaasha tan la xirxiray. Wuxuu sameeyey Axmed Madoobe maalin dhoweed baarlamaankii Jubbaland buu shiriyey. Waxay yidhaahdeen hal sano ayaan kuugu darnay inaad sii joogtid. Marka maadaama uu dhowr jeer ku darsaday, odayaashu waxay waa kor yimaadeen, waxay dhaheen, Axmedow, saan tala maahane, waa inaad doorasho qabataa, waa inaad doorasho qabataayo maamul xalaala oo saxa waa ina dhisaa. Waa ka gaabsiiye warkooda, jawaab kuma celino, waa ka tegey. Wuxuu ku raadinaya xarash. Maalinka dambe uu isugu yeero, wuxuu yidhi, waxaan idinka rabaa haddaad tihiin odayaasha beesha Harti, waxaan idinka rabaa 1000 nin oo ciidan ah ayaan idinka rabaa. 1000 nin oo ciidan maad naga rabtaa? Haa. Haddii waxaa la yidhi, Axmedow, 1000 nin oo ciidan horta ma hayno, mana awoodnee, 500na ogaadeenaan ka keenaha yidhi, 500na odayaasha Hartiyaan ka rabaa. Kunkaas ciidan waxaan rabaa inaan Shabaab aan kula diriro. Waxay dhaheen ma xuma, laakiin Axmedow, waxay dhaheen meeshan dowlad maandheed haysataa ma jirtee, 1000 ciidanna waxaan ku aruurinaa meesha ma taalle. Horta dowladdii hala dhiso oo nidaam aan wanaagsan laisku waafaqsan yahay oo isku aragti laga yahay hala dhiso. Saas miyaa yidhi? Haa. Waa ka soo tageen. Habeenkii dambe ayaa wuxuu adeegsaday in guryaha laga soo qabqabto odayaasha la xirxiro. Liiska hadda isoo gaaray waxaa weeye waa 10 odaya isoo gaartay oo beesha Majeerteen ah iyo hal oday oo nabadoon ah oo beesha Dhulbahanto ah. Marka sida la ii sheegay, odayaasha waa 11 Majeerteen ah iyo 12 Dhulbahanto ah. Marka waxaa iga maqan hal oday oo Majeerteen ah iyo hal oday oo Dhulbahanto ah ayaa weli magacooda isoo gaarin. Inta kale haddaan rabaa inaan idiin akhriyo, bal ila dhegaysta. Kow, nabadoon Ismaaciil Khaliif Ibraahim wuxuu u dhashay Majeerteen, beesha Wabeeneye. Nabadoon Cabdulaahi Bila Saciid wuxuu u dhashay Majeerteen, beesha Ciise Maxamuud. Nabadoon Shire Cismaan Maxamed, Majeerteen, reer Biciidyahan. Nabadoon Cabdi Barre Maxamed Ashuun wuxuu u dhashay beesha Cabdiraxiin Ibraahim ee Majeerteen. Nabadoon Cabdiqaadir Maxamed Macalin Sinigaal wuxuu u dhashay beesha hee Idig Facle. Idig Facle anugu ma aqaan, ciyaal xamaran ahay, waxa kale ma aqaan, waa sida laii soo qoray. Majeerteena ku jiraan waxa la yihahda Idig Facle, ma kasaayo Idig Facle. Nabadoon Cumar Maxamuud Cilmi Dhako Maxamuud Garaad. Nabadoon Axmed Maxamuud Xasan Gedle, beesha Xasan Ugaas. Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamed Xirsi Weylood, waxaa waaye Jaamac Siyaad. War kuwaan waa Dhulbahante. Intaas waxaa ka maqli jiray beryahan bartay, beryahan bartay, beryahan lay baray. Idig Faclimiya haa. Nabadoon Yuusuf Cabdulaahi Naaley Axmed, Yuusuf Cabdulaahi waxaa waaye, nabadoon Yuusuf Cabdulaahi waxaa waaye Naaley Axmed waaye, waa reer Naaley Axmed waaye. Nabadoon Salaad Cabdi Dhuub waa Cismaan Maxamuud. Nabadoon Axmed Cabdi Dhamac Axmed Keyd, Axmed Keyd asna waxaa laigu sheegay inuu yahay Dhulbahante Xasan Ugaas. Walaa Dhulbahantaha waa badan yahay, meesha ku jira waa badan yihiin, waa badan yihiin, ogaadaya. Mar kalean ku soo celiyaha, mar kalean ku soo celiyaha. Nabadoon Ismaaciil Khaliif Ibraahim waa Wabeeneye waaye. Nabadoon Cabdulaahi Bila Siciid Ciise Maxamuud waaye. Nabadoon Shire Cismaan Maxamed waa reer Biciidyahan. Nabadoon Cabdi Barre Maxamed Ashuuni waa Cabdiraxiin Ibraahim. Nabadoon Cabdiqaadir Maxamed Macalin Sinigaal waa Idig Facle. Nabadoon Cumar Maxamuud Cilmi Dhako waa Maxamuud Garaad. Nabadoon Axmed Maxamuud Xasan Gadhle waa Xasan Ugaas. Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamed Xirsi Weylood waa Jaamac Siyaad. Nabadoon Yuusuf Cabdulaahi Naaley Axmed waa nabadoon Yuusuf Cabdulaahi waxaa waaye Naaley Axmed waaye. Iyo nabadoon Salaad Cabdi Dhuub waa Cismaan Maxamuud. Nabadoon Axmed Cabdi Dhamac Axmed Keyd na waxaa la yidhaahdaa waa Dhulbaante Xasan Ugaas. Waa intaas odayaasha xiran ee ku xiran Kismaayo.
Ee u xiran Axmed Madoobe oo uu ku eedeeyey odayaashaas inay yihiin Al-Shabaab la shaqeeya Shabaabka.